Xidiga kooxda kubadda cagta Horseed, Maxamuud Cabdi Nuur Meema, ayaa muddo dheer kadib qaranka loogu yeeray, isagoo iminka ka mid ah xidigaha matalaya xulka tartanka CHAN Cup. Laacibkan ayaa ugu dambeysay inuu xirto maaliyadda qaranka sanadii 2015-kii, markaasoo xulka ka qayb galay tartanka CECAFA oo ka dhaca wadanka Itoobiya, taasoo ka dhigay in muddo 4 sano uusan xirin maaliyadda xulka, balse sanadka nasiib u yeeshay inuu ka qayb noqdo xidigaha xulka ka qayb galaya tartanka CHAN Cup. Meyman ayaa kamid ah xidigaha ugu wanaagsan ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League, isagoo usoo ciyaara kooxo badan oo ay kamid tahay Jenyo, Elman, Horseed oo iminka qeyb uu ka yahay laacibkan. Kadib markii uu ogaaday inuu qeyb ka yahay xidigaha matalaya xulka sanadkan, wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku aadan in uu soo laabasho weyn uu sameeyey. "Waxaan ku farxsanahay inaan matalo xulka muddo dheer kadib. Waad dareemi kartaa inaan dib u soo laabasho wanaagsan aan sameeyey. Waa ii farxad inaan sanadkan xirto maaliyadda Ocean Stars, maadaama aan ku hami weynaa inaan soo laabasho cajiiba aan sameeyo."
Aniga waxaan rajaynaynaa inaan xulka qaranka guul adag aan soo gaarsiiyo saaxiibadeeda qaaliga aan ku wada tirsannahay, sida Mustafa Nakuja, Faisal Axmed, Faisal Xaansha, Daawud Cabdullaahi Tubaal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo guuleysan. Wallahi waa fahmi kartaa, ciyaaryahan hadduu qaranka maqan yahay, maaragtay, oo qaranka laga tagay, waa ciyaaryahan hoos u dhacay. Balse haddii qaranka lagaa wacna, koley waa ciyaaryahan soo dadaalo, recovery soo sameeyey. Anna recovery badanaan soo sameeyey, dhaawaca ugu maqnaayay iyo maaragtay waxyaalo siyaabo kale. Balse hadda waxaa hadda ay ku muuqataa in performancega uu sareeyo oo maaragtay macalinka isoo xushtay.
Xulka qaranka ayaa sanadkaani qayb ka ah xulal ka qaybgalaya tartanka CHAN oo caadiyan ciyaaraan xidigaha horyaaladooda ka dheela. Waxay la dheeli doonaan ciyaar laba waji leh xulka Uganda oo isana qayb ka ah xulo ka qaybgalaya koobkan. Kulanka ugu hore ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco wadanka Jabuuti oo guri ahaan ugu ciyaaraya xulka Ocean Stars, waxayna la balansan yihiin Uganda, halka lugta labaadna uu ka dhici doono wadanka Uganda. Ciyaartan ayaa ah mid aada u xiiso badan, xulkana diyaargarow aada u weyn ayuu sanadkan sameeyey, taas oo ku tuseysa in ay guulo wax ku ool ah ka keeni karaan tartanka CHAN Cup, xilli xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee sanadkan u magacaabeen macalinka hogaaminaya oo u dhashay dalka Ghana, Bashiir Hayford, kaasoo wax muuqda sanadkan ka sameeyey.